Ganacsatada shidaalka ee magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa xiray xarumahooda shidaalka kadib amni dare ay sheegeen inay kusoo noqnoqotay, taasi oo saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqooda ganacsiga kuna kaliftay inay shaqo joojin sameeyaan. Ku dhawaad 17 xarumood oo shidaala lagu iibiyo ayaa xirmay, sida ay warbaahinta u sheegeen ganacsatada. Cabashada ayaa salka ku haysa dad huweysan oo dhac iyo dhibaateyn kale u geysanaya. Waxa ay ku waayeen dhaqaale badan, sida ay sheegeen. Amni darada soo wajahday ayay sheegeen inay waqti horeba bilaabatay oo xarumo kala duwan oo shidaala ay mas-uul ka yihiin lagu dhacay. Mid ka mid a ganacsatada oo ka hadlay goob ay raacinayeen shaqo joojinta ay sameeyeen ayaa u sheegay shacabka reer Wajeer inay sababta shaqo joojinta ay tahay oo keliya cabashada ay qabaan oo amni darada, waxayna intaasi raaciyeen dhibaatada ayaga haysato oo sidoo kaleeta saameyn karta ganacsatada kaleeto ee magaalada. Inta xal ay ka helayaan ayuu sheegay inuu sii xirnaan doono ganacsigooda. Dhibaatada waxaa nagu haayo rag xiran dareyska ciidanka, ayuu yidhi ganacsado kaleeto oo sheegay in xaruntiisa qof lagu garaacay ayaa tilmaamay in dhalinyarada shaqaalaha ka ah ee soo wajahday cabsi.